Muxuu yahay wadahadalka cusub ee la furaya ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee Turkigu garwadeynka ka yahay? Safiirka Ankara fariinta uu gaarsiiyey Madaxweyne Ciro iyo shuruudaha la hordhigay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waa 18-ka bisha Febraayo 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaad. Saad la wada socotaan, daawadayaal, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaa 2 maalmood safar ah wuxuu ku tegey dalka, yani wuxuu ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Safarkaasi laba ujeedo ayuu xambaarsanaa. Madaxweyne Ciro ayuu la kulmay, wasiirka arrimaha dibadda ayuu sidoo kale la kulmay iyo dhinacyo kala duwan ee ku sugan isla magaalada Hargeysa. Turkigu safiirkiisu waxyaabaha uu samayn jirin Turkigu oo hadda lagu arkay waxaa ka mid a arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya inuu soo farageliyo. Saad la socotaan, tan iyo 2011-kii Ankara taageero xoogan ayay siinaysa Soomaaliya, haddii ay tahay mashaariic laga fuliyo gudaha Soomaaliya, haddii ay tahay dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kale kabka miisaaniyad iyo qodobo kale waaweyn. Laakiin ma jirin siyaasado gaara oo Imaaraadku aan idhaahdo oo Turkigu uu doonayay inuu markaasi faragelin ku sameeyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Laakiin labadii sano ee hadda ugu dambaysay lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu bedelay falsafadiisii ku saabsaneed xiriirka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale qayb ka qaataa dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gudaha jooga ee arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya inuu la falgalo iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Saddexdii safiir ee hadda isaga kala dambaysay arrimaha Soomaaliya ee Turkigu uu markaas usoo diray ee Muqdisho ayaana bilaabay shaqadaas ku saabsan inay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay la falgalaan. Reer waqooyigu aba Somaliland, gobollada waqooyi, waxay aaminsan yihiin aragtida Turkiga iyo aragtida Somaliland ay wadato inay aada u kala fog yihiin. Sababtay tahay, waxay aaminsan yihiin Turkigu inuu yacni maalgeliyo koonfurta oo kale, waqooyigana uusan maalgelin haba yaraatee. Somaliland sidoo kale waxay aaminsan tahay Turkigu inuusan dhexdhexaad ka yahin arrimaha Soomaaliya, yacni oo uu taageerayo midnimada Soomaaliya oo arrimaha gooni ugoosadka uu ka soo horjeedo. Ku darso, wadamo Turkigu uu ka soo horjeedo ayaa xiriiro kala duwan lale xukuumadda Hargeysa ee Somaliland. Halkaasna waxaa sidoo kale la aaminsan yahay isku dan inaan laga ahaa karin arrimahaasi. Marka iyadoo laga duulayo isbeddelkii ku yimid xukuumadda Somaliland iyo doorashadii dhacday bishii Nofembar ee sanadkii tegey ee Cabdiraxmaan Cirro kursiga kusoo fuulay, isbedelle xoogan ayaa ku yimid siyaasadda Somaliland. Isbedelada qaar in la xoojiyey xiriirada dunida iyo sidoo kale in la furay albaabad badan oo xirna oo ku saabsanaa dalalka yacni doonaya inay la falgalaan Somaliland, Turkigu uu qayb ka yahay. Safiirka marka Ankara wuxuu safar ku tegey maalin ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankii dhex maray isaga iyo Madaxweyne Ciro waxaa lagu sheegay inuu ahaa kulan gaara oo ku saabsanaa yacni wadahadal in loo sameeyo Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama hakad uu ku jiray muddooyinkan, hakadkaasna uu sabab u noqday in wadahadalka uu sii soco waayo kadib markii Jabuuti lagu kala istaagay wixii ka dambeeyey heshiiskii dhex maray ee Madaxweyne Ciro, waa Madaxweyne Muuse Biixi, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sida marka wararka hoose oo hadda Suldaanka Jiifo helaya ay tibaaxayaan, Somaliland laba xujo oo waaweyn ayay hor dhigtay xukuumadda Ankara, gaar ahaan safiirka Ankara ee tegey magaalada Hargeysa. Mid waxaa lagu xujeeyaa laleeyahay mashaariicda Turkiga uu ka fuliyo koonfurta in waqooyigana uu ka fuliyo, haddii ay tahay jidadka la dhisayo, haddii ay tahay maalgelinta garoomada iyo sidoo kale dekedaha, haddii ay tahay dib u soo celinta kaabayaashii burburay iyo sidoo kale dib u dhiska iyo qodobo kaleo waaweyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo Madaxweyne Ciro uu kala hadlay, sida warbixintu sheegayso, ee xukuumadda Ankara xubnaha ka socda ee safiirka uu hogaaminayay, in markaasi kadib Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal inay la gasho Soomaaliya. Turkigu marka muxuu doonaya? Saad la socotaan, Muuse iyo Abiy markii ay heshiiyeen wixii ka dambeeyey, Xasan iyo Abi ayaa heshiiyey oo Ankara ku heshiiyey. Turkigu wuxuu doonayaa Geeska Afrika oo dhan, maadaama uu challenge kula jiro dalal waaweyn oo yacni doonaya mashaariic kala duwan inay ka fuliyaan, Turkigana wadamadaasi aysan dabka kala qaadan. Wuxuu aaminsan yahay haddii Soomaaliya iyo Etoobiya uu isku helo.
Yani Geeska Afrika awooddeeda inuu soo celi karo. Haddii marka Somaliland aysan ku jirin Soomaalida lala heshiinayo, waa caqabad weyn marka dhinaca kale la fiiriyo. Sababtay tahay, goob istraatiijiya oo ganacsiga adduunka uu maro ayay ku taallaa Somaliland, waana meelaha uusan ka maarmin Turkigu, uu aaminsan yahay in heshiiskaas lagu soo daray qayb ka tahay. Madaxweyne Ciro ballanqaadyo kale xoogan ayaa loo sameeyey, siday muujinayaan wararka soo baxaya. Ballanqaadyadaas kale loo sameeyey ayaa sidoo kale waxaa ku jira, sida xogtu ay sheegayso, ee wadahadalka ka hor in Turkigu uu fuli doono go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ku saabsan inuu maalgeliyo, yacni inuu ka sameeyo mashaariic ee gudaha Somaliland. Waa qodobka koowaad, waa intaan la gelin wadahadalka ka hor. Laakiin xukuumadda Hargeysa waxaa la hordhigay su-aalo kale oo ku saabsan in bilaa shuruud wadahadalkaas Ankara loo wareejiyo oo Turkigu uu garwadeyn ka noqdo, oo Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ciro ay isugu tagaan ee dalka Turkiga, halkaasina mar kale xukuumadda Ankara ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha labada dhinac. Su-aashu marka waxay tahay, ma jirtaa kalsooni ku saabsan arrimaha sida warbixintu sheegayso ay qabaan xukuumadda Hargeysa ku saabsan inay la shaqeeyaan qodobada? Waa tallaabooyin dhinaca kale marka laga eego suurtagal ka dhigaya, maadaama Somaliland aysan kalsooni badan ku qabin xukuumadda Ankara, inay isbedello ku imaan karaan. Ku darso, safiirka Turkiga waxaa laleeyahay hadda yani shaqooyinka uu ka wada gudaha Soomaaliya waa shaqooyin waaweyn. Wixii kusoo kordhaan muhiim waan kuusoo gudbinaya.